Adiga maxaa kuu diiday inaad dalkaaga difaacdid oona aad ka ceshato dadka ku xadgudbaya, walow kaana haba naqdaane booliiska? Booliiska qaar waxaa jira xadgudba iyo weliba qaar sharciyada ilaaliya. Aniga diyaar waxaan u ahay mar walba inaan kuwa sharciga ku dhiilahay aan iska noqo, aan iska celiyo.
वो कोई आम मुजरिम नहीं है, लेकिन वो अपने
Aniga laakiinse waxaan umalaynayaa in ay dadkaneeto ay ku xadgudbayaan, ilamana aha in ay waxaan samayn karaan.
झूठ पर चाहे
अब तुझे ऐसी मौत मारूंगा कि तू इस जन्म में
Lagaagama baahno inaad dadka aad kala khasaartid. Waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad iska dhicisid qof walba oo adiga kusoo wajaha. Waddankaagana waad inaad iska soo qaataa sidii qoyskaaga oo kaleeto.
छोटी मछली बहुत पकड़ ली।
Waxaan umalaynayaa dadkaneeto oo laynaya booliiska inay yihiin dad ku xadgudbaya dalka iyo dadkaba. Sin haddii loo fiiri waa dad saxan, laakiinse waddo qaldan ayay wax ku goobayaan.
उसे खाक में मिलाएंगे।
Aniga ma doonaya ninkaas haddii la arko in la dilo ee waxaan ku doonayaa caafimaad. Aniga horta markaan gabdhahan dhawaada waxaan dareemaa naxariis. Midda kaleeto waxaan jeclahay dalkayga ina difaaco. Ninka waxaa noola sheegay anaga inuu ku sugan yahay baabuurta meesha lagu baakimo. Hooy, istaag walaalkii. Gadaasheed maxaa soo martaa mar walba? Horta horteeda maad ka dagaalanteed. Waxaa lagaaga baahan yahay horteeda inaad ka dagaalantid. Ilmahayga, waxaan iga doonayaa inaad calanka mar walba salaan u saartaan, sababtoo ah calanka wuxuu naga mudan yahay wax walba.
इस मेडल की
Aniga aabahayga wuxuu igu waanin jiray mar walba inaan calanka salaan u saaro.
हक नहीं।
Aabahaygana qofkii qaladka ka galay ilaa iyo hadda waan raadinaya, balse ma helin. Mudan, aniga waan fiiriyey meelaha oo dhan, waxba kuma jiraan. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa inuu ninka meelahan ku sugneen. Ninka sidaan kuu sameeyey inaad fiiristo maaha, waa inaad dharbacdaa.
दिखा कितना
Dagaalkan waa dagaal soo jirayna. Waxaana bilaaba aniga yaraanteed. Aabahey markii beenta laga sheegay misna sharciga wax u qaban waaye. Waxaana doonayaa inaan adigoo kale baabi'iyo. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa taariikhda markay ku meegan tahay 15-ka Agost, waxaana ka daawan doontaa sikibroj.